Rabbi wuxuu yidhi turji, turji'una qiro kala wey. Ayuha arasuulu lkariim, waxa aad dib u dhigaysaa man naagta tashaau aada doontido minhunna haweenkaad qabta ka mida. Dib u dhigga waxaa weeye mucaasharadeedii baad dib u dhigaysaa, oo haddii caawa ay ku beegnayd kolkii hore qasmiga waajib buu ku ahaa, ayadan takhfiif bay rasuulka ula timid. Waxaa laga sahlay wixii mukalafaad iyo howlahaa ee xuquuq zawjiye ahaa, maadaama uusan gafba ka suuragelaynin, caadilna uu yahay, gobonnimoo dhan u dhan tahay, wuxuu hadlaynaya aan la arag, maxaa xilka loo saarayaa? Kolkaasaa la turji'u dib baad u dhigi man naagta atashaau doontido minhunna haweenka aad qabta ka mida. Wa tu'wi waxaad dumaysaa u yeeranaysaa ilayka adiga xaggaaga u dumaysaa man naagta atashaau doontidu, taad rabtana caawaad u yeeranaysaa, taadan markaa xiise u lahaynna dib baad u dhigi kartaa. Tii dib loo dhigay haddana hadhow markii iyadii loo baado waa loo yeerayaa, dhib male. Waman naagta aad ibtaqayta dalbateed kaalay tiri oo miman kamida haween casalta awalaad yar dhaqaajisay, iyaduna falaa junaaxa dembi calayka korkaaga maaha. Takhyiir sida loogu waasiciye arag. Umunaa Caaisha radia allahu canhaa warkaanay dhegaysatay, waxay tidhi maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Ilaah baaba adiga saad jeceshahay kuu wadwada, taad rabtana gadaal u dhig, tanna u yeero, hadhow taa tabta mar labaad u yeero, wax dembi oo ku fuula male, intee tan oo kale lagu arkay. Maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Riwaayaadka qaarkood baa yidhahdaa fii hawaaka. Kolkaa nabiga hawaba kuma soconin, ilama fiicna in nabiga la yidhaah ilaa wahuwa yusaaricu fii hawaaka. Maxaa jira? Hawo waa lala dagaalamaa, diinta hawo way la dagaalantaa, hawana maslaxad iyo caqli iyo hanuun male. Kolkaasaa la yidhi daalika weliba markii rasuulka la dooramaadiyey arrintiina laga dabciyey ayaa haweenkii lagu soo jeestay. Daalika sidaas eebba ku faray ayaa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhayaalkooda, oo walaa yaxsanna ayan murugoon, oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa maamulkaad aataytahunna siiso kulluhunna dhammaantood. Wayardayna kulluhunna, kolka yardayna nuunkeedaa faacila, kulluhunna kaasay ku akidan tahay, ay wayardayna raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa maamul ay ku raalli noqdaan aataytahunna aad siisay. Kol haddii qofkii uu yahay macsuum aan gafaynin, maamul eebbana uu yahay, ka hadlid male. Kolkaas sababka keenay waa maxay? Wallaahu eebe yaa yaclamu og maa fii quluubikum, haddaad bashar tihiin waxa laabtiina ku sugan allaa oga, cid kale ma oga. Oo waxoogaa mayla ayaa naftaadii geli karta. Walan tacdiluu walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muyuulkaas qalbigaa basharkuu kula mid ahaa, kolkuu haweenkiisa u qaybiyo waxa baada iyo waxa biyoah iyo dharka iyo cuntada iyo mabiidka uu qofba habeenkeedii la baryo, ayuu odhan jiray ilaahayow wixii aniga aan hantay saasaan u maamulay, ha igu dagaalin waxaad adiga hanato asan aniga hananin. Wahwa alqalbu, qalbigan qofuu raaci karaa, qofna waa ka jeedsan karaa. Qofka wuu raacayo kuu ka jeedsaday toona adiga shaqo kuma lihid. Awal baa ilaahay yidhi subxaanah markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay qalbiga basharka, alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa litaqalubihi. Baa kadgadoomaya, wax adiga aadan ogeyn baa kusoo dhacaya, adoo halkaas fadhiya waxaadan ku talagelin baa kusoo dhacaya. Markaa qalbiga iilashadiisa uu dhan u janjeero lagugu cadaayi maayo, adigu ma hanatid. Laakiin waxaad hanataa ma badarkaad qaybin weyday, ma baryada habeenkaad qaybin weyday, ma dharkaad qaybin weyday. Kolka markuu arrimaha kale toosiyuu dhihi jiray allaahumma laa tu'aakhidnii fiima laa amliku wa anta tamlikuhu, waxay waafaqsan tahay wallaahu yaclamu maa fii quluubikum. Laabyaalkiina waxaa ku jira Oo qof xaggeed loo janjeero, qofna laga sii jeedo, taa allaa idinku og. Kolkaa qalbigiisii sidii ku jirtay ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Haweenka naftooda markay wax arkeen waa caal qaateen. Sawda radia allaahu canha waxay tidhi, yaa rasuulallah, cismadii iyo cishradii inaan taxta cismati ka ahaado oon adduunkana sidaas ku dhamaysto, aakhirana kula meel tagaan rabaa, amaa xilkii waa kaa dabciyey. Waxay ogaatay suubanuhu inuu Caaisho yar jeclaa, habeenkan kugu lahaa Caashaan siiyey. Markaasuu Caasho nabiga laba habeen la baryi jiray, habeenkay Caashanimo u lahayd iyo habeenkii Sawda, labadaasuu la baryi jiray. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday caliiman, alla addoomihiisa u aqoon badan oo danahooda yaqaan, xaliiman dulqaad badan, laa yucaajilu alcuquuba, ilaa cuquubka ma dedejiyo, calaa mustaxiqihaa, ciqaabka qofkii mutay markaasba lama juujin maha, waa loo jeer dhaafaa, tawbaa lagu hanuuninaa. Kolka haddii sidaa nabiga xaqiisii loo mariyey, gabdhihiisoo in la xaq mariyo maaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, laa yaxilu ma banaana suubane laka adiga nabigaa annisaau naagba kuma banaana min bacdu hadda kadib. Sagaalkaas haweena ee ku doortay ee sidii loo maamul lahaa Rabbi kuu soo dejiyey, naagaan ahayn oo dambe oo kuu banaan lama arkow. Cimrigaaga halaha ka dhiman maxjuusaa tahay, sagaalkan haweenkaad maxjuus u tahay, sida iyagaba ay kuu doorteen oo Ilaahay iyo adiga iyo janno ay u doorteen oy adduunya oo dhan uga go-een, baad adigana magac naag ka go-an tahay. Waxaan sagaalka ahayn kuma banaanow. So wax weyn oo iyagii hil ama laa yaxilu ma banaana laka adiga suubanaha annisaashu waa jinsiyo, kelimatu nisaa waa ismu jinsi, ismu jinsi ar markii lagu daray yacumu, naag ideylkeed kuma banaana min bacdu hadda inta ka dambaysa. Garanay sagaalkii naagood ee nabiga doortay inuusan mid tobnaad ku dari karin, sagaalka ma bedeli karaa? Mid ama laba ama saddex intuu bedelo tiradii sagaal ha joogto, kuwo kale meeshii ma soo gelin karaa? Maya. Walaa an tabedela, inaad bedeshaa ma banaana, bihina sagaalkii min aswaaji naago kale aad ku bedesho. Oo hadday naagtii halis aan la dhaafi karin tahayna, naag halis oo qiimi badan oo qows leh oo qurux badan oon la dhaafi karin hadday tahay, yeelkeeda walow acjabaka xusnuhunna, wanaagoodaba ha ku yaabgeliyo. Afartan naag loogu xisho diin iyo qurux iyo qows iyo maal, afartaba ha kulansato. Tunkaxu lmaratu liarbac, ninka naag guursaday afar midun buu ugu xishay, hadday laba iyo saddex leedahayna madaxaba lagu qaadanayo, lijamaaliha wa xasabihaa wa maalihaa wa diinihaa. Hadday tahay qof dhowrsan oo lagaaga dambaynayn oo cafiifo ah, naag lamida lama arka. Hadday qurux badan tahayna dadka qaaraa ku dabaluma. Maal hadday leedahayna oo ijaarkii iyo raashinkii bixinayso waa lagu daba dhintaa. Reer hadday ka dhalatay boqoraa dhalay. Afartaana loogu xishaa. Laakiin taladii rasuulka waxa wey, fa calayka bidaati diin, qofkan aan lagaaga dambaynayn. Walow acjabaka ha ku yaabgeliyo xusnuhunna wanaagooda. Sidaa markii iyagiina rasuulkii loogu canyayuubay, istithna ilaa maa malakad yamiinuka, addoon hadday kusoo gasho ma xalish. Dagaalkii baa soconaya, gaal iyo muslim baa loo diriraya, ayaanba reer baa la qabanaya. Kolka haddii aad addoommo yeelato, addoommo intaad doontaa kuu noqoto, ilaa maa naaga ma ogiye ay malakad hanatay yamiinuka gacantaada. Maqawqash melikii waagaas Masar xukumi jiray ayaa Maariyatulqibdiya soo diray iyo baqal cad magaceeda Duldul la yidhaah, waa awalu baklatin dakhalat alxijaaz, Xijaaz baqal timid tii ugu horreysay intay adduunka jirtay. Ninkaas Masar baa soo diray laba gabdhood oo addoomaha iyo baqal. Nabigaa warqad u diray islaamku ugu yeerayo. Xoogaa islaamkii waa ka gows qabsaday, laakiin warqadii nabigu u ixtiraamay. Laba addoomood iyo wuxuu soo diray baqal. Kolkaa Maariyatulqibtiya nabigaa banaystay. Addoontii kalena wuxuu siiyey Xasaan ibni Thaabit aw Cabdullahi ibni Rawax. Ilaa maa malakad yamiinuka, gacantaadii waxay milkido, oo kolka wixii milkulyamiina waa ka duwan yahay oo xuquuqda haweenka male. Wa kaana Allahu eeba wuxuu noqday calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii raqiibin alla ilaaliya. Tacaaliimta ilaah waa ka duwan tahay tacaaliimta basharka. Innaga markaynu wada hadlayno oo nin odayoo dad xukuma ama dal xukuma.
Ama shaqaale u weyn uu leeyahay sidaana ha la yeelo, sidaana yaan la yeelin. Isagii dardaaranka bixiyey gurigiisuu iska jooga. Marka ilna waa la isku waardiyayaa, ilna waa lagu adeegtaa. Laakiin tacaaliimta eebba sidaas ma aha. Ilaah markuu waxaas yeel, waxaas ha yeelin uu ku leeyahay, wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiban, waa ku ilaalinaya. Inaad tacaaliimtiisii fulisay waa la daba socdaa, malaa'igaa daba socota, asagiyaa daba socda, jawaarixaadaa daba socota. Hadhow buuggaasaa ku hor yaal, wixii baa lagula xisaabtamaya. Kolka dardaaran guri ku har maaha. Kolkaa tacaaliimta eebbiyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa tan basharkeen war loo haynin. Hadduu ku yidhi badroonigii waxaas yeel oo adiga ku aaminoos ka haray, waxaad samaysay muxuu ka ogyahay? Waxba. Hadhowna adaa u warramaa, saad u warbixisa wa. Haddaan balaaye ku gelini jaasuus, kolkaad tiraa cirkaan wax ku shareeray, saan yeeloo kale lama arkin, dhabarku ka tabana. Ilaah saas ma aha. Aayaadka markaa qur-aanka ee caliiman xakiiman iyo samiican basiiran calaa kulli shayin raqiiban lagu dhamayna ku talagala. Tacaaliimtii waa la daba socda, xisaabna waa ka dambaysa.